Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaana muujisin. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Manchester United oo banaanka dhigtay naadiga Barcelona iyo falgal ka dhalanaya tartanka Europa League ciyaarihiisa play offka ah. Barca waxaa la bye bye, ciyaarta kuma eka 45 daqiiqo, waxaa la ciyaara 90 daqiiqo kadib markii comeback lagu sameeyey. Kulankan Old Trafford ka dhacay, sidaan ka warqabna, daqiiqadii 18aad hogaanka qabteen Barcelona, goolkulada shabaq koobsa Lewandowski, ayadoo kubaddaas dabcan ninka Bruno Fernandes uu diiday markuu ku dhagay Alejandro Balde uu ka dhigay garsoorka, inkastoo dabcan la dhaafi kara, laakiin go-aanka garsoorka u qaataa shaqeeyay. Goolkulaadka United lagu ciqaabay. Qeybta hore ciyaarta fursadihii United lagu hel iska khasaariyeen Barcelona. Diqaay oo la ciyaaray markii laisku soo laabtay Ten Hag xidigiisa wuu soo canantay, wuxuuna keenay dahabiga aan dhayalsan karin Braziliyaanka baryaha maqnaay Antony, wuxuuna bedelay Wout Weghorst. Sidaa darteed shaxda United waxbaa iska bedelay. Barcelona garbaha laga soo weeraray, kadibna Fred ayaa ciqaabay markii laisku soo laabtay 2 daqiiqa ciyaarta socotay, kubaduu caawiyay Bruno Fernandes, laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii Antony ciyaarta laba gool ka dhigay daqiiqadii 73aad. Old Trafford waa la wada kacay, Barcelona waa la kuusay, Manchesterna way soo laabteen, comebackgii lagu yaqaanay sameeyeen. Barcelona waxaa la gurigiin iska aada. Waxay kaga dhigan tahay Ten Hag kooxdiisa weli waa kooxda kaliya Yurub xilli ciyaareedkan u dagaalamaysa afar koob inay ku guuleysato. Manchester United xilli ciyaareedkan Europa League ciyaartooyda bedel kusoo galan waxay dhaliyeen lix gool, waa kooxda ugu badan ee sidaas sameyso. Hore Premier League u ahayn, haddana Europa League ayay sheekadan ku dabaqayaan. Saaxiibada qiimo badan, Barcelona ahaan waxay kaga dhigantahay dabcan banaanka ayaa la dhigay ciyaaraha Yurub, ayagoo wareega 16aad dabcan ka hor ku harayaan. Tani waxaa ugu dambeysay sanadii ama xilli ciyaareedkii 98/99, markaasi ku group ahaayeen Bayern iyo Barcelona iyo sidoo kale dabcan Manchester United isku group ahaayeen. Barcelona gurigooda aadan group stage ku hareen. Wixii markaas ka dambeeyay Barcelona ma aysan dhicin ciyaaraha Yurub in dabcan wareega 16aad laga waayo tartankuu doon ha ahaado, laakiin hadda Manchester United ayaa banaanka dhigtay. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay. Waxaa laleeyahay dabcan 18 kulan kadib oo unbeaten ahaayeen tan iyo Octoobar lama taabtaan ayeen kooxdan, laakiin Ten Hag ayaa dabcan Xavi cashar u dhigay, wax iga baraa la dhahay, banaankana waa la dhigay. Sida hadda muuqatana Manchester United macalinkeeda waxa uu sameynayo tababaro sameyn kara male. Kooxdan revivalka ee wadaan siday kaga dansaneed iyo siduu usoo kiciyey Barcelona reebeen. Sidoo kaleetan hadda waxaa Axadda waxaa u diyaarsan tartanka loo yaqaano Carabao Cup, oo haddii Newcastle ka qaadaan u noqon doonto, saaxiibada qiimaha badan, koobkii ugu horreeyay Old Trafford la keeni doona tan iyo 2017. Saa darteed Manchester is back, Ten Hagna kooxdan hore u dhaqaajiyey. Marcus Rashford, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan 17 gool uu ku dhashay garoonka Old Trafford. Ninka kusoo xiga waa dabcan madaalaha Brazilianka Fred oo shan gool dabcan Old Trafford ku dhaliyay. Goolkii xalna wuxuu ahaa special goal ayuu ahay. Dhinaca kale markii aan fiirino Bruno Fernandes, 25 gool uu ku lug yeeshay ciyaaraha Yurub asigoo Manchester u ciyaaray, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 13 caawin uu sameeyey tan iyo Febraayo 2020 markuu imaaday. Markii la fiiriyo top five leagueska ciyaartooyda 25 gool ku lug yeeshaan tartamada Yurub, waxaa lasoo qaadan karaa Lewandowski oo kale oo 37 gool ku lug yeeshay muddadaas, Mbappe 33 gool ku lug yeeshay, Karim Benzema 27 gool ku lug yeeshay iyo Maxamed Saalax oo 27 gool ku lug yeeshay. Marka Bruno meesha uu jooga ujeedin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Barcelona waxaa le waa markii labaad, saaxiibada qiimaha badan, ay ka wada maqnaadeen Gavi iyo Pedri tani waxaa le 5tii Janaayo 2022 kulan ay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Linares Deportivo. Meeshaas waxaa kusoo ilaatay 61 kulan oo kooxda Barcelona isku xigta u ciyaareen labadan wiil, midaa kasoo muuqanaya ama way wada ciyaareen, laakiin xala maqnaanshooda waxay keentay in banaanka la dhigo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le waa markii ugu horreysay kooxda Barcelona oo dabcan ciyaar hogaanka hayaan qaybta hore markii laisku soo laabta laga badiyo tan iyo Abriil 2021, markaas oo Granada comeback ku sameysa laba gool halkaga badisay. Saa darteed 37 kulan ee Barcelona unbeaten ahayeen waa laga soo iliyay half timeka hore markii ay dabcan hogaanka qabtaan, ama way guuleysanayeen ama barbardhac ay galayeen. Dhinaca kale Lewandowski wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta haatan waxaa u diiwaan gashan 12 xilli ciyaareed isku xigto ayuu ninkan wuxuu sameynaa xilli ciyaareed kasta inuu shabaqa gaarsiinayo 25 gool iyo ka badan. Dhinaca kaleetana tan iyo 2019 2020 ilaa iminka wuxuu ciyaaraha Yurub ka dhaliyay 39 gool Lewandowski. Si kastaba ahaata Liwa iyo Barcelona gurigooda loo diray. Ten Hag iyo kooxdiisana haatan waxay usoo baxeen wareegga 16aad oo maanta qorituurkiis la sameyn doono hadduu Alla idmo. Saa darteed Manchester United weli ambitionkooda ku aadan, hamigooda ku aadan ku guuleysiga koobka meesha ma uusan ka bixin. Isku aadkana maanta waxaa la sameyn doonaa hadduu Alla idmo 11ka GMT la sameyn doona ama 2da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika Ayaa la sameyn doonaa sida rasmiga ee diiwaan gashan. Waxaana isku soo baxeen oo saaxiibada qiimo badan loo qori tuuri doonaa sideed kooxood oo hore meel u yaaleen oo Arsenal hogaamiye u tahay. Waa sideedda kooxood ee group stageka Europa League kaalinta kuwaad kaga soo baxeen: Arsenal, Betis, Fenerbahce, Frankfurt, sidoo kale marka la fiirsho Feyenoord, Freiburg, Real Sociedad iyo kooxda lagu magacaabo Union Saint-Gilloise oo Belgium ah. Sideedaas groupkii kaalinta kuwaad kaga soo baxeen meelay fadhiyeen waxay sugayeen sideedda dabcan Champions League kasoo hareen iyo sideedda kaalimaha labaad galeen groupka la isku dhuftay. Xale waxaa kasoo baxeen sideed kala soo baxeen: Juventus, Leverkusen, Sevilla, Sporting Lisbon, Union Berlin, Man United, Roma iyo sidoo kale waxaa soo baxeen Shakhtar Donetsk. Saa darteed marka sideedan kooxood ayaa maanta qoorta isku gelin doonaa. Sidoo kale tan isku aadka 9-ka bisha Maarso iyo sidoo kale 16-ka bisha Maarsa la ciyaari doonaa kulamada lugta koowaad iyo lugta labaad ee dabcan sida hadda muuqato wareega 16. Haddii iyo kowle sheekada xiisa leedahay, isku aadkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa haatan si rasmi shaaca loo qaaday kooxaha isku dalka ah mal isku aadinaya marxaladan wareega 16aad, laakiin wixii ka dambeeyo ayay dabcan isku aadi karaan. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay laba kooxood oo isku dal sida Man United iyo Arsenal oo kaleeto, Roma iyo Juventus oo kale liskuma aadinayo marxaladan, wixii ka dambeeya laakiin qortaa laisku gelin karaa. Dhinaca kale haddii aan firno jaraa'idada Ingiriiska maanta maxaa saaran? Hadda maanta waa maalintii Manchester. Waxaa le anti Manchester United ama anti waxaa ninka lagu magacaaba iraaday Antony oo noqday ninkii anti ku ahay kooxda Barcelona oo adkaysiga Manchester la imaaday, dhibaatana u geystay. Saa darteed waxaa le marka Antony ka shaqaysta Barcelona qaybta labaad marka la keena Braziliankan siduu u shaqeeyay inaba caadi ma ahan. Hamigii Ten Hag iyo kooxdiisa ku aadan afar koob inay qaadaan still waa alive. Kooxdan waxaa le waa comeback kings, boqorada dabcan comeback laguma gaaro Yurub haddii la joogo iyo haddii Premier League la joogo. Sidoo kale tana covers waxaa ka muuqda wariyihii dabcan ka sheekeynay xalayta barnaamijkeena, John Motson oo BBC da ka tirsanaa caanka ahay oo geeriyooda, kamid a wariyaasha ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta soo maray. Asigana baroor diiq loo sameynayo coverska ayuu dabcan qeybkay. Laakiin maanta waa maalintii Manchester, dabaaldega Ten Hag iyo sidoo kale Antony, geesinimada Fred uu muujiyey iyo teamworkii lagu soo baxay iyo Old Trafford waxaa la dabcan laba qarxay oo dabcan wixii ka dhacay la ogaay. Haddii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta Declan Rice oo 24 jir. Waxaa leeyahay Arsenal ahmiyadda kuwaas sinaya sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Gunners waxay rabaan ninka inay gacanta kusoo dhigaan, sababta waxaa ku adkaanaysa qorshe ahaan Jude Bellingham inay qaataan, maadaama Bellingham ee Dortmund ku doonaysa 150 milyan oo euro. Waxay heli karaan Rice oo ay ku heli karaan 80 milyan ilaa 100 milyan inta u dhexeysa, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Didi Hamann oo qadka dhexe kaga ciyaari jiray kooxda Liverpool ee Jarmalka wuxuu ku booriyay Declan Rice inuu ku biiro Liverpool. Waa system ahaan wuxuu dhahay kooxda Liverpool ku haboon yahay, in badan oo caawin kara xagaaga, sida Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale Jude Bellingham wuxuu sheegay weli inuusan dabcan ka quusan ku biiritaanka Liverpool, inkastoo bandhiga Liverpool aada u liita natiijo ahaan, haddana ciyaaraankan wuxuu aaminsan yahay Liverpool iyo Klopp inay yihiin halka ku haboon mustaqbalkiisa inuu ku hormariyo, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United daafaceeda adkeyn doonta, waxayna soo qaadan doonaa Kuuriyaanka lagu magacaaba Kim Min-jae oo 26 jiro daafaca kaga dheelay kooxda Napoli, sidoo kalena ee dultaala 42 milyan oo pound, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale United wiilka lagu magacaabo Garnacho gacantooda kama baxsanaya, waxay ka seexayeen qandaraas dheer. Contractigiis wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin wiilkan 5 sano cusub oo saxiixi doona 18 jirka ah, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Mirror waxay daabaceysaa Liverpool ayaa suuqa soo dhigaysa Fabinho, 29 jira, kadib markii bandhigiisa xilli ciyaareedkan uu liito. 5 sano Anfield uu joogo way soo ildaanaysaa. Kloppna wuxuu ku daray liiska ciyaartooyda uu iibin doono. Dhinaca kale kooxda Spurs kusoo biirta loolanka loogu jira James Maddison oo Leicester City Ingiriis khadka dhexe kaga ciyaar 26 jira, kaasoo xagaaga la heli kara, sida Football 365 ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka ninkii Romelu Lukaku, 29 jir, wuxuu sheegay inuusan kusoo laabanin Chelsea, kaliya hamigiisa uu yahay heshiiska amaada Inter uu kula joogo in joogto laga dhigay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Halka kooxda Everton ayagana ay qaadan karaan Boortaqiiska dabcan weerarka ka dheela kooxda Udinese ee lagu magacaabo Beto oo 25 jira, kaasoo dabcan bishii Janaayo ay ku guuldareysteen, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Chelsea waxay ku dhow heshiis inay la gaaraan kooxda lagu magacaabo Independiente del Valle oo dhankaas iyo gudaha dabcan Ecuador ka dhisan, waxayna kasoo qaadanaya wiilka lagu magacaabo Kendry Paez oo 15 jira, kaasoo kooxa kala duwan baadi goob ugu jireen. Waxaa laleeyahay heshiis ay la gaareen, laakiin markuu 18 jir noqdo ayuu Blues imaan doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Haddii aan egno ama aan tagno gudaha Spain, maanta Spain ciwaanada waxaa staan laba qodob laga hadlaa: Ramos oo si lama fila ugu dhawaaqa xulka Spain oo isaga fariistay iyo jabka ku dhacay Barcelona. Jaraa'idada Catalanka markii aan firina, marka koowaad Mundo Deportivo waxay dhaheen fashilkii iyo jabkii nagu dhacay Yurub lama soo koobi karo. Sababta waxay dhaheen Barcelona riyadii ay qabeen waxay isku bedeshay qarow, nightmare of Europe ka dhacay. Habeenkii qarowga ay ahayd kadib markii dabcan dhankaasi Old Trafford lagu soo garaacay 2-1. Xavi iyo kooxdiisa half time hore sida u ciyaareen iyo half timeka labaad ismalaha. Saa darteed Mundo Deportivo waxay leen qarwa Yurub kasoo qaadnay, Xavina hadda waa inuu diiradda saaraa horyaalka Oo uu ka sareeyay sideed dhibcood kooxda Real Madrid. Sidoo kalena Copa del Rey isku aadan yihiin Barcelona ee joogta semifinal. Marka sheekada waxay isugu soo aruurtay ciyaaraha domestic ama gudaha Yurub. Waxaa laga warqabaa Champions League laga soo reebay, haddana Europa League ayaa banaanka laga dhigay. Qarawgu wuu sii socon doonaa. Sport ayagana waxay leeyihiin: saaxiibada qiimo badan, waynoo dhamaatan, waa dhamaadkii ciyaaraha Yurub iyo damacii nooga jiray, sababtoo Barcelona waxay isdhahayn sanadihii ugu dambeeyay fashilka Yurub soo idlaaya, Manchester ka badiya, wareega 16aad imaada, fariin dira, Barcelona soo laabata la dhaho. Laakiin waxay ku laabteen jahwareerkii le sanadihii ugu dambeeyay. Mar Liverpool comeback ku sameysay, mar Roma ku sameysay, mar Bayern ay cardaadiq ka dhig sidii ay doonaan ku sameeyeen, haddana Manchester feeraha ka garaacday. Marka waxaa leeyahay Barcelona iyo Yurub dabcan waxaa muuqata haatan kooxda inay ka noqdeen naadi tacbaan ah. Horyaalka diiradda ha saaran oo ay sideed dhibcood ka sareeyaan naadiga Real Madrid. Reality-ga Barcelona kusoo laabteen sida hadda muuqato. Haddii aan firno shabakada Marca oo dhankaas kasoo baxaan, dabcan Madrid waxay dhaheen macsalaama Ramos. Sergio Ramos wuxuu ku dhawaaqay xulka Spain oo isaga fariistay. Weliba ninka Ramos ka fariisan lahayn, balse wuxuu dhahay waxaan wada hadalnay tababaraha cusub De la Fuente, wuxuuna ii sheegay in xulka aadan kusoo laabanin. Wuxuu dhahay haddaa fiicantay, haddaa xuntaaba, 36 jiraatee waayeela tahay, dib dambe kugu wici doonin. Saa darteed Ramos oo ee taariikhda Spain kan ugu safashada badan, 180 kulan u ciyaara, wuxuu dhahay taasi aad ii niyi jebisay, anna waxaan ku dhawaaq ka dhawaajiyay xulkiina isaga fariistay. Waxaa lagu xasuusan doonaa La Roja inuu kula guuleystay koobkii adduunka 2010, ciyaarihii Euro 2008 iyo 2012 inuu la qaado. Wuxuu ahaa hogaamiye aan la loodin karin, laakiin haatan garabkiisa laga baxay tan iyo markuu 18 jir ah bilaabay ciyaarista Spain sanadii 2005-tii. Marka Enrique haddii uu ninkan koobkii adduun ka reebay, De la Fuente hadda wuxuu dhahay si kastaa u fiicantay kuuma wacayni, waa duqoodeen, iska bax dhahay. Marka Ramos sidaasuu qaranka ka fadhiistay. Sidoo kale markii aan firnay shabakada AS-na, ayagana waxay soo qaateen Lewandowski oo niyo jabsan iyo coverka Barcelona siiyeen kadib markii xalay Old Trafford lagu soo garaacay. Waxayna dhaheen failure, kuwan waa fashilmeen, oo waxay dhaheen fashil weyna ku dhacay, magaca Isbaanishkana way ceebayeen. Waxay ka dhigan tahay marka Barcelona niyajab xunaa ku dhacay, maantana jaraa'idada waxay u reebanayaan male. Sidoo kale AS waxay maamuusiyeen ninkii ah Ramos oo dhaheen macsalaama Ramos, waxaa tahay haliyee Spain ay ku faani doonaan. Dhankaasi markaan tagno gudaha Faransiiska, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka siiyeen xidigaha Nantes iyo sidoo kale dabcan kuwa Monaco kadib markii kooxihii Faransiiska xalay banaanka laga dhigay ciyaaraha Europa League. Waxay dhaheen markabkii Faransiiska dabcan saarnaa kooxoodii wuu quusay ama wuu degay. Nantes gurigoodii Juventus ku baashaa 3 gool 0 looga badiyay. Monacona waxaa comeback ku sameysay Leverkusen oo 3-2 Jarmal kusoo badiyay. Markii la imaado gudaha Faransiiska, ayagana 3-2 looga badiyay, rigorooyin ayaa lagu reebay. Sidoo kale tan waxay dhaheen Casemiro Manchester United iskaashanayaan waxay banaanka dhigeen kooxdii dabcan ahayd Barcelona. Weliba xitaa Xavi wuxuu ammaanay Casemiro, wuuna u hambaliyey. Wuxuu dhahay shaqo fiican adigii faran qabsateen, wuuna u hambaliyey maadaama banaanka la dhigay. Bal markaan tagno gudaha Talyaaniga. Talyaaniga hadda Yurub ayagaa iskale, cid ka daba hadli karta malahan. 4 out of 4 waaye. Kooxihii Europa League ciyaaraha Conference League way soo wada baxeen. Champions League saddexda kooxood ciyaareen way wada guuleysteen. It's time waxaa la dhihi karaa marka European competitionka Talyaaniga iskale. Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen dabaaldega iyo Di Maria kadib markii saddex lix xal uu ku tuur Di Maria kulankii Juventus 3 gool 0 Nantes kaga soo badiyeen. Waa habeenkii Yurub Juventus ay baashaaleen, sidoo kalena kooxaha kale Talyaaniga ay soo raaceen. Allegri wuxuu dhaw waxaan u socon karnaa meeshii aan doonno marba haddii aan Nantes kasoo baxno, ka dhawaajiyo gurigeena barbardhac nagu celisay. Maanta waa isku aadka. Sidaa darteed waxaa leeyahay Talyaaniga mashquulkooda aad u badan yahay. Dhinaca kaleeto Jose Mourinho iyo Giallorossi way sii wada shaqeysan doonaan kadib markii Roma comeback ay ku sameeyeen kooxda Salzburg. Todobaadka hore Roma waxaa looga soo badiyey 1 gool 0 markii Austria boqdeen, laakiin xalay ay Arsenal 2 gool 0 ku badiyeen Stadio Olimpico la joogo. Belotti iyo mucjisadii Dybala ayaana ciyaarta soo gabagabeeyeen. Halka sidoo kale tan ay leeyihiin marka la fiirsho Talyaaniga waa sanadkoodii Champions League, saddexda kooxood way guuleysteen, Europa League, Conference League wax kasta annaga iskale. Lukakuna wuxuu dhahay Inter sii joogaa, meelaha kaga socda ma lahan, oo wuxuu leeyahay ciyaaraankan dabcan wax kastan sameyn doona sidaan kusii joogi lahaa kooxda Nerazzurri, Chelsea kuma laabanay. Dhinaca kale Milan waxaa ka cusub inay dhaheen garoonka San Siro waa ka guurina, anagaa garoon cusub dhisanayno. Xitaa waxay haddii Inter Milan aysan nagu helinin, anagaa garoon cusub dhisan doonay ka dhawaajiyeen. Corriere dello Sport ayagana waxay coverkasan Juventus. Waxay dhaheen tani waa dabcan sidii lanka filaya si ka sareysaa samaysan. Juventus oo Nantes ku baashaaleen 3 gool 0 kaga badiyeen. Allegri oo wareegi lixitana usoo baxay, macalinkan wuxuu leeyahay hal laga ilaalisha Arsenal, inta kale wuxuu hilfaha u qaadi karaa sida hadda dabcan hadalka loo dhigay. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin Di Maria saddexleedu ku tuurtay waxay ka dhigantahay ninkan haatan inuu kaalintiisa 100% qaadanayo hogaamin ahaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho farxay. Wuxuu dhahay farxad kale dabcan aan u baahanay ma jirto, taageerayaasha xalad sidaan kaga farxin uu dhahay iyo guushii aan gaarnay iisoo laba shay Salzburg aan ku sameynay. Lazio barbardhac 0-0 waxay kusoo galeen dhankaas iyo gudaha dabcan Romania, Cluj ay la soo galeen, waxay usoo baxeen wareegga 16aad. Fiorentina mar kale waxay garaaceen kooxda Braga, 3-2 kaga badiyeen. Fiorentina iyo Lazio waxay ciyaareen Conference League, wareegga 16aad usoo baxeen. Roma iyo Juventusna tartanka loo yaqaano Europa League wareegga 16aad usoo baxeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Lobotka oo waqti fiican ku jira, kooxda Napoli si fiican u caawinaya.
Waxay dhaheen markay noqoto baasaska iyo tackles-kaba, Jorginho aad uu kaga sarreeya Slovakiankan, 94% baaskiisa wuu sarreeyaa, 55 jalaafan xilli ciyaareedkan wuu sameeyey, 34 kilomitr per hourna saacadda wuu ordaa. Wuxuu noqda haatan kan ugu jecelyahay Spalletti khadka dhex ciyaartoydu ka ciyaarsiinayo. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen barnaamijkii White Paper oo Premier League dabcan lagu wadaay ama kubadda cagta guud ahaan lagu wadaay ama lagu hagi doono dowladda Ingiriiska. Baarlamaanka la horgeeyay waxaa laisku raacay in la hirgeliyo. Taageerayaasha hadda kadib awoodda la siin doonaa. Sidoo kale tan waxaa la baloogareeyay tartanka la European Super League inay ku biiraan guud ahaanba kooxaha dabcan Ingiriiska ah. Tuttosport markii aan fiirin, waxay dhaheen: "Mamma mia, cajaa'ib badanaa Di Maria siduu xalo u baashaalay, saddex ley odaga ku tuurtay." Taageerayaashii ballanqaadku u muujiyay ahayd inuu dabcan soo saari doono uu kasoo baxiyay. Wareegga lixitanaad jooga maanta waxaa la sameynaya qorituurka. Di Maria iyo Juventus marba inay ku aadaan Arsenal, laakiin inta kale waxay leeyihiin herfahan u qaadi karnaa. Sidoo kale jaraa'idkan ay leeyihiin Dybala oo Roma dabcan ka farxiyay goolkuu dhaliyay, siduu dabcan magic u ahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin marka la fiirsho Lazio iyo Fiorentina ayagana Yurubtooda sii wadan doonaan. Napoli waxay dhahaan Yurub idinka ugu fiican bandhigiina wata Champions League. Milan oo markaan kusoo binay loolanka loogu jiro wiilka lagu magacaabo Hojlund oo weerar kaga ciyaara Atalanta oo lagu heli karo 50 milyan oo euro. Sheekooyinkaas ay dabcan Tuttosport soo daabaceen. Ugu dambeyntii aan firino kulamo kala duwamiya caawa jiro. English Premier League hal kulana jira. Fulham waxaa iska hor imaan doona Wolves, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A-da, Elche waxay la ciyaaraan kooxda Real Betis, 11-ka habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Borussia Mönchengladbach waxay safar u yihiin Mainz 05, kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka oo bilaaban doono 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 markii aan firino, kooxda Lille waxay la ciyaaraysaa naadiga Brest, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.